Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walbo social media, kusoo dhawaada markaleeto muuqaal cusub. Hadduu Alla weyne qadaro, muuqaalkan waxaa idinkugu soo bandhigi doonaa boos iib ah ee fursadiisa iyo qaabka uu yahay, meeshuu ku yaalo, intaba arki doontaan. Masaajidka hadda aan soo maray waa masaajidka ugu weyn Daarusalaam, masjidka jaamica ee salaada jimcaha lagu tukado oo weyn ee ku yaala Saytuun agteeda ama maqaayadda Saytuun agteeda. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha labaad 2023-da. Isbitaalka weynaa ee Daarusalaam aan hadda ag maraynaa. Derbigan aa arkeysiin oo dhirta ku taalo waa isbitaalka weyn ee Daarusalaam. Waxaa kale oo meeshan ku yaalo ama jinkadaha soo jeedo waa meelaha qudaarta lagu iibiyo, qudaarta sida looga keeno kor aa lagu gada alisaydi. Maasha Allah, tabaarakallah, jam waay meeshaan, qudaarteeda kala tuur waay, waana raqiis weliba, maasha Allah. Dad aada u dabeecad fiicana joogaan. Waa kasoo gudubnay, waxaa dhex maraynaa ama aan qarka u saaranahay Saytuun State ama xaafadda Saytuun. Saytuun waa dhowr qeybood. Dhankan waxay ku taalaa midaan hadda ani aan dhex maraya dhanka qorax kasoo bax waay, lianahu isbitaalka wuxuu xigaa dhinaca qorax kasoo bax. Saddexda dabaqoo dhaadheer waxay xigaan dhanka qorax kasoo bax. Dabaqyada ugu badan ee shirkadda ay dhistay oo hadda laga iibsaday waxay xigaan dhinaca qorax kasoo bax. Sidoo kale dhinaca qorax kasoo bax waxaa xiga maqaayadda Saytuun ee ugu weyn Daarusalaam iyo weliba isteedyada ugu caalamisana la dhihi karaa markay dabaqyada noqoto Daarusalaam. Hadda dhankaan aan soconno waa dhinaca qorax kasoo bax ee deegaanka Daarusalaam. Dhankaan aan ku soconaynaa waxaa tegi doonaa dhul u dhow xaafadan Saytuun iyo xaafado badan oo isteedyo ah bartamaha uga yaala. Tan hadda aan dhex marayna Saytuun qeybta yaryar waay. Saytuun qeybna way yaryar tahay, qeybna way waaweyn tahay, bimacnaa qeybna boos waaye, qeybna nus boosyo camal waaye. Qeybta marka waxaa maraynaa yaryarka ahaa. Interlocka markuu naga dhamaado waxaa u gelaynaa dhulka bannaan ee u dhexeeya Madiina State iyo Saytuun State. Asagaasaan ku soconaynaa hadduu Ilaahay qadaro. Nala socda muuqaalka, like noo saara, noo share gareeya, wixii fikrada aa qabtaan insha Allah kommentiyada noogu soo qora. Isla socod wanaagsan, wada shaqeyn wacan. Waxaa imaanay dhul bannaan. Dhulkan bannaan wuxuu kula noqon karaa meeshaan baadiyaha ah oo aan dhisnayn. Maxaa waaye, Daarusalaam dhan waxay ahayd goofaf bannaan ee baadiye ah, magaalay noqotay maanta, qiimahay maraysana waad aragteen. Hurdada ka kaca, intaa hurdada ku jirtaan oo aad leedihiin meeshaan bannaan, meeshaan bannaan, waxaad arkaysaan dhulkii oo asaga dhan la wada degay. Markaa hurdada ka kacdaanna qiimihii baa isbedelaya. Ani marka waxaan ugu talagalay inaan hurdada idinku gaado oo hurdada wax idinkugu sheega saad wax u fahantaan, sababtoo ah dhulkan looma fiiriyo hadeertaan. Dhulkan waa bannaan yahay, baadiyo waaye, laakiin waxaa la fiiriyaa mustaqbalka ka muuqda. Sidiisaba mustaqbal dhulkan hadduu mustaqbal ka muuqdo kuma khasaaraysid. Maanta shilimaadka haysa xaqiiqo waxaa ah inaysan ku ag oolaanaynin 30,000 gacantaada hadday ku jirto maanta oo ay kasoo wareegato 5 bilood ama 6 bilood, gacantaada kuma jirayso, kebigeed way ka baxaysaa, meelay ka baxdana ma taqaanin. Laakiin markaa dhul gelisid, kow horta lacagta way kuu badbaada, dhul ay kuugu jirtaa. Laba, faa'iidaa haysataa, ra-sumaal cadaa haysataa oo la yaqaano. Beri lacagaa kuu korayso, waa iska sii iibine ama waa dhisane, waa ku dhaqme, waa ku noolaane. Xitaa kasoo qaad dhulka meesha ugu hooseyso oo aan dhici karinin, hadday dhacdo inaa hal sano haysid, 2 sano haysid, laakiin qiimo uusan ku kordhin, khasaare ma qabtid, sababtoo ah lacagtii 2 sano ka hor aada haysay hadday gacantaada ku jiri lahayd way kaa bixi lahayd.
Meeshay ku baxdana maadan aqoon lahayn, laakiin maanta meel la yaqaana wax ku bixinaysaa. Marka bal baraaruga oo hurdada inta ka kacdaan, waaqica jira la socda. Dhulkan hadda banaanee joogo, meeshan waxaa naga xiga matoorki. Matoorkan waa la rari rabaa lianoo meesha isteedyaa laga dhisay. Sidoo kale waxaa noo dhow iskuulka oo jinkadaas gaduudan waa iskuulka Daarusalaam. Isteedkan hadda aa arkaysaan waa isteedka Canab State oo ah state cusub oo hadda la dhisay. Kaa dhinaca uga jeedaan waa Saytuun State. Dabaqyadii dhaadheera waa kuwaasa. Meeshaan bartamaha oo aa taaganahay waxaa ku jira hal boos oo iib ah, qiimihiisuna uu aad u jaban yahay, liannahu isteedyadan hadda shirkadda meeshaan ay ka wadoo la dhisaayo hadday cusub yihiin, dhismihiiyaa weli ku socda. Waxaa loo bixiyey Canab State. Canab State waxaa ku xiga Saytuun oo ayadan hore u dhisneed. Waxaa ka dambeeya Madiina State oo ayadan hadda la dhisay, la degay, waa dhismaheedina wuu dhammaaday waana la degay. Waa guryo ayagana cusub oo hadda ka horna aan muuqaalo idinkaga soo bandhigay oo sanadka hadda dhammaanaya la dhisay. Danna hadda waaba la kadkatay, qaarna waa la kireeyay. Booskan marka wuu u dhexeeyaa, wuxuu u dhexeeyaa Saytuun State, Madiina State iyo Canab State, dhexdooduu ku yaalaa. Waxaa ka xiga dhinaca qiblada, si aad u fahantaan waaqiciga rasmiga ah ama si macnaha qofku wax daaha oynan uga saarnayn macluumada la siinayaan rabaa wax inaa idiin fahansiiyo. Booskan dhanka qiblada waxaa ka xiga Madiina State. Madiina State waxay ka xigtaa waqooyi, koonfurna waxaa ka xiga Saytuun State, dhinacna waxaa ka xiga Canab State. Sidoo kaleeto dhanka qorax udhacna waxaa ka xiga laamiga Daarusalaam ee weynaa ee aad taqaaneen. Booskuna intuu ku jiraa, cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15. Waa rasiid iyo sabarloog nadiif ah, rasiid iyo sabarloog nadiif ah weeyaan. Waana 20 lagu dhuftay 15. Qiimaha lagu rabana waa 34,000 oo dollar. Statekan hadda idiin muuqdo waa Madiina State, waa la dhameeyey hadda waana la degay. Dhulkan marka waxaa u dhow matoorka amaba matoorku u dhow yahay. Guuxiisa marka ag taagantahay aad baa loo maqlayaa. Ma idinka qarinayo, wax walba waan idin sheegayaa, balse matoorka iyo beeko iyo waxoo dhan meesha waa laga rari rabaa, maadaama isteedyo laga bilaabay oo isteedyo dhismahooda uu ka socdo. Sida saxda ah suuqana ku jirto, dadkuna macluumada rasmiga haayana ay leeyihiin, waa in beeko iyo matoorkanba meesha ay ka guuri doonaan, leano meesha deegaan ay noqotay, xaafad ay noqotay. Kiimikadii waxaasna xaafad iyo deegaan kuma fiicna. Almuhim, booskan waa fursad. Meeshuu ku yaalo markaa u fiirisid waa meel isteedyo badanna uu u dhexeeyo, sidoo kale qiimihiisana uu aada macquul u yahay. $34,000 waa normal, liannahu Madiina State boosaska ku yaala 55,000 ilaa 60,000 boosas bannaan ee Madiina State ku yaala qiimahana loogu soo bandhigoon ku haynaa asaga. Marka waxaa dhihi karnaa waa axsan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.